Gabdhaha markay wax bartaan, horta qof walba mansiluu leeyahay, anzilu naasa manaasilahum, qofka maqaamkiisa inay jiro. Gabadh markay wax barato way ka duwanta markay jaahil tahay. Ibnu Qayim wuxuu dhahay: almara aljaahila tu'dii zawjaha wa tukharibu alawlaad wa tufsid almujtamac. Sii dabareeg saddex ciladu sheegay: ninkeeda way dhibtaa, ilmahana waa qaribtaa, mujtamacna waa fasaadisaa. Yani dad fiican ma soo saarayso. Almara aljaahila marka u dhaliilaya gabadha aan wax baranin, ninka way dhibaysaa, lama jaan qaadi karo.
Isma fahmi karaan.
Isma fahmi karaan.
Caruurtan waa kala sheegay.
Qaar waxaa ii sheegay xataa qurbaha, maam Doctor Caashi ii sheegtay baabka dahaarada xataa inay is aqoon, oo xataa intaas waa isqabna, weligeen ma qubays janaabo ma garanayna, waana la isqabay, ilmaa la iska dhalay. Marka almara aljaahila tu'dii zawjaha wa tukharibu alawlaad wa tufsid almujtamac u dhahay. Gabar jaahila horta waa ku dhibtoonaysaa guursashadeeda. Gabadha wax baratayna inaad wax ku qiimaysid, ha ka dhigin inaad hoos u dhigto. Ayadana inay ninkeeda iska saramariso oo kor isu taagtana waxyaabaha furin inta badan keena waa oo marka ay isleedahay Mindi mindi ku taagta keenayso inay xaasnimo ogolaato.
Mindi ku taagtaas.
Oo marka haddii xataa wax barato, fursado dhaqaalay helaysaa, fursado shaqay helaysaa, aqoon wata, xirfaday wadataa, isleedahay ninka hadduu tago waa noolaan kartaa, shaqo waa abuuran kartaa isleedahay. Laakiin ninku shaqo keliya uma joogo guriga. Marka mas-uuliyad waa sanadkaadii, waa lafdhabarkaadii, waa maxay ahayd, qofkii wax kula korin lahaa, waa qofkii ilmo kaa dhali lahaa. Marka haddaa ka santaagto, laba nin oo midi midi ku taagan isla noqonaysaa. Ma la rabo ninka, ixtiraamuu rabaa, qadarinuu rabaa. Markuu ixtiraam helo waa wada noolaan kartiin, ood qadariso waa wada noolaan kartiin. Asagana inuu helay qof caalima oo ilmo fiican usoo saarayso inuu ku xisaabtamo, uusan gabadha bahdilin. Nimanku badanaa naaga way necab yihiin, maxay ahayto, gabar ka saraysa ma jeclo. Wuxuu rabaa marka in uu hoos u dhigo. Hoos u dhigaas marka waxay keenaysa inay ka boodo marka.
Ayadana inay dhahdaa.
Ha, iyadana ha, ninkaan maxay ahayto wuu iyasaaya. Waxay mujtamaca Soomaalida saas u badan yihiin. Marka inuu qadariyo, uu ixtiraamo, oo ilmo fiican inay usoo saarayso ku xisaabtamo, owlaad qurb wax badanay ka xigsanaysaa, afkaar fiicanay siinaysaa xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, iskuulkii, qur-aankii, tarbiyadii, qof Wax badan ay taraysa.
wax badan ay tareen. Oo Qofta kale hadhow aysan
Qofka kaloo jaahilka aadan ka helayn. Marka waa inuu qiimeeyaa, marka uu ixtiraamaa oo mansiladeeda uusan ka hoos marin. Taasaa marka waxaa keenaysa gabadhin inay ka boodo, ay ka santaagto ninkii, ninkiina uu gabadha inuu hoos u dhigo. Marka labadooda iyadana xaasnimo inay aqbasho in mas-uul laga yahay oo aqoonteedina ay wadato, ninkana uu sanad u yahay, asagana inuu ku xisaabtamo hooyo mutacalimada oo ilmo fiican usoo saarayso oo guriga u joogto, wax badan ka xigsanayso inuu helo. Oo nabigu wuxuu dhaha: fadfar bidaati diin, dooro mida diinta loo aqoonta leh.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Isla qodob kale oo isla kiiskaas daba xiriiraa rabaa, kadib hal su-aal oo kugu soo gebgabeynaa. Gabdhaha wax bartay iyo.